Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Sida uu mar kale warkan ku eegayo waryahayaga Cabdulaahi Tahliil Cabdi Gacam.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay howlgalkii shalay Al-Shabaab looga saaray deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Ismaaciil Cabdilmaalik Maalin, ayaa sheegay in lix xubnood oo ka tirsan xogaga Al-Shabaab ay ku dhinteen dagaalkii shalay lagula wareegay Janaale, kuwaasoo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare. Waa sida uu hadalka u dhigay, inkastoo war uusan kasoo bixin Al-Shabaab. Al-Shabaab kama hadlin haddii khasaare uu kasoo gaaray weerarkan, ha yeeshee waxay sheegeen in qarax ciidanka dowladda iyo AMISOM ay kula beegsadeen inta u dhexeysa Buufo iyo Janaale, islamarkaana ay ku dileen 30 ka tirsan askarta ciidamada AMISOM. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa taliska ciidanka xoogga dalka uga hambaliyeeyey qabsashada deegaanka Janaale oo ka mid ah fariisimada Al-Shabaab ay ku xooganaayeen. La wareegista Janaale oo aan ahayn mid cusub ayaa dad badan waxay isweydiinayaan in ciidanka dowladda ay sii hayn doonaan deegaanka iyo inay kasoo bixi doonaan, maadaama dhowaan ay soo faaruujiyeen tuulada Torotoro bishii January ee sanadkan 2020, 2 maalin kadib markii ay qabsadeen. Howlgallada ka socda Shabeellada Hoose oo si gaabis ah ku socda ayaa ciidanka dowladdu waxa ay kula wareegeen tan iyo sanadkii tegay ilaa shan tuulo oo ku yaala inta u dhexeysa Afgooye iyo Janaale, waxaana gobolkan uu muhiim u yahay qabsashadiisa amniga Muqdisho, sida ay ku warameen khubrada dhanka ammaanka ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.